Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay madaxda howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Francisco Madeira. Injineer Yariisow iyo UNDP oo horumarka ka wada hadlay. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maalinta Isniinta xafiiskiisa kulan kula qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda UK, Rachel Madeira. Xaaf oo maalinta Isniinta saxaafadda u wargeliyey inuu waddankiisa Muqdisho oo sanad tegin. AMISOM iyo Golaha Shacabka oo kulan wada qaatay maalinta Isniinta. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo maalintii Talaadada ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Norway. Guddoomiyaha Aqalka Sare oo maalinta Talaadada kulan la qaatay wakiilka Midowga Afrika. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ballanqaad u sameeyey shacabkiisa. Madaxda maamul goboleedyada oo Nairobi ku sii qulqulaya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo maalintii Talaadada u magacaabay Nimcaan Hilaac xil muhiim ah. Maxaabiis xabsiga dhexe ku xirnaa oo maalintii Talaadada loogu wareejiyey xabsi kale. Warshadaha dharka ciidamada oo maalintii Arbacada la dhagax dhigay. Maraykanka oo mar kale shaaciyey inay xoojin doonaan howlgalka ammaanka ee Soomaaliya. Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlayay isdhexgalka ganacsiga. Wasiir Cawad oo kulan la qaatay maalinta Arbacada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka. Kenya oo xirtay xadka Soomaaliya ee dhanka Luma. Qatar oo ku eedeysay Sacuudiga deganaansho la'aanta Soomaaliya iyo dalal kale. Madaxweyne Farmaajo oo bogoodiyey goolaha qaranka ee geysteen orodyahanada Soomaaliyeed. Kheyre oo xerada Jenaraal Gordon ku booqday ciidamo lagu diyaarinayo dagaalka Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo kormeeray xarumo booliiska isku xilqaad ku dhisaya. Madaxweyne Waare oo ka digayo qalalaasaha laga sameynayo Beledweyne. Xaaladda Kalabeer oo maanta degan.